Xilkan wallahi aad ugu oomana ugu hamuun qabaan, laakiin nin xil hayo VOA BBC ka hadlooyo oo xilka jagada ku fadhiyi ma idhoosa isdiyaari yaa dhintiyaa nool waay kaas anaa bata tabcaan ee hadda adiga ninkan xilka ha laga qaado.
Fiiri. Ya wallahi magaaladan waa cusub tahay wallahi. Abud waaqleelka jiray geega meeshaan joogaa ya wallahi magaalo oo waxa waaye oo kooban isku xiran waaya oo nadiif ah.
Haa, yaa waay, yaa waay.
Waa anaga soo soco. Maxaa waa nadaafad daradan adiga? Ya?
Maxaa la qaylinaysaa?
War waa guddoomiyaha degmada Cabud waa quryaa. Aqoon maan noole. Waa maxay nadaafad daradan?
Soo adiga meehan ninkii oo madaxweynihii dhan xilka oo ka qaaday?
Nya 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 us. Yaa xil iga qaadi kara aniga? Guddoomiyaha degmada waa aniga. Ilaali nadaafadda. Cudurka intii caafimaadku ku jiro cudurku jiraa. Dhageyso. Anigu sideeda hablaha lama murmo. Siyaasadana shaqo kuma lihid kowdhe. Raac amarkaan ku dhahnay kowdhe. Nadaafadda waa inaa ilaalisaa deegaanka. Ka bax siyaasadda. Ma siyaasadda shaqo ku leedahay adigu?
War hoy hoy, war maxaa tihiin?
Jooji waxaa wada. Haye.
Nin iyo naagtiis oo jid dhexdiisa oo meel wasaq badan oo gudaafada ku murmaayaan, maxay tahay? Ma waxaan iska nadiifsin? War heedha, sidii shaatigaaga iyo kobahaaga iyo surwaalkaaga macaa xaaskaaga ay u qurux badan yihiin ayaa la rabaa nadaafadana inaa u gudbida. Bal eeg meeshaad fadhiisa, fiiri meeshaad taataagantihiin oo ku sheekaysanaysiin. War maa maxay waxaa nadaafad ma jirtee?
Tartiib adiga. Waa kuma xaaskeyga?
Yaa
Sidaadaba xaggee ka socota adigu?
ma aniga
Fiiri, aan warag sii inta gudoomiyaha way.
guddoomiyaha Cabuud Waaq loo soo magacaabay ahaye?
Yes.
Maxaa ku haya adiga?
Adiga.
Maxaa moobeeladaad ma aragtid miya?
Adiga.
Ma arkin miya?
Haa
Deegaanka aniga baa guddoomiye ka ah. Guddoomiyaha rasmiga maamulka og yahay, baarlamaanka og yahay, aqlabiyadda lagu soo doortay ee degmadan Cabudwaaq waa aniga.
hee
Maxaa kaa khaldan adiga?
wallah. War heedhe, war aniga 9 saac maantaa liisoo doorta galabta, markhaatideedana waa kuwa anaa waa kana.
Waa kana committee, waa kana. Fiiri, aniga hali indhaha gabadha indhaha ku dadaagay iga fiir, waa kama jeedaa.
Walaashay, aniga ninkaan ima qabo.
Hee.
Haye.
Haye.
Waa run, nadaafadda anagayna quseysaa inaan qabano, laakiin waxaa kuu sheegaa nadaafadda deegaanka inaan anaga qaban annagaa diyaar u ah, laakiin waxaa kuu sheegaa laba guddoomiye ah hal Ceelbud Waaqa isku haysato.
Sax. Yo ku harowsanin.
Abaayo, marka qofaa raaca la ahe, bal idinka soo heshiiya.
Yowba ku harowsanin.
Ma raa lahaado, sug, raa lahaado, raa lahaado,
Haye.
Raaligaa janno.
raa lahaado. Horta aan waa wareer.
Haye.
Horta aawad waa meel yar waay.
Sax.
Laba guddoomiyin meesha ma anficaysa.
Sax waay.
Horta way la yaabay. Horta waa fahmay. Horta aan magaca dhan ayaa idin soo doortay ma idin dhahay. Waa fikiraa qof walba wejigiisaan fiirinaa qaabka waa aqaana mugti ani. Horta ninkaa waa aqaan ninka soo doortay waa Qoorqoor. Been ma sheegay ya yabu xaajo gabadhan marwadan waa fiiri odayga laakiin madaxweyne ku-xigeenka soo door sooma
Ishaa ka riday, ishaa ka riday.
ya ama ii sheegtay.
Maya.
Horta madaxweyne ku-xigeenka nin labis fiican oo haddii aragtay waa dhanka dumarka haddana aad ugu janjeer, ma fahantay? Markaan fikiri wallaahi waxaa isiri maadaama nin rag uu ka yahay maal gabar gee isiri, ma fahantay?
Sax, nacam,
Maasha dhanka dumarka aad u canjeeraa ninka, maasha Allah.
maya, sax waaye, waa doorka dumarka u yaqaan.
Xaquuqa dumarka mar walba wuxuu rabaa inuu meel oo maaragtay oo soo muujiyo.
Ah.
Wallaahi yaab waaye. Abba waxaan ku weydiiyey degmadan yar Aabud Waaq oo laba guddoomiye oo maaragtay madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha soo doorteen maxaa kaaga soo baxay?
Abo, waxaa ii soo baxay in lagu kala tago Ceebad Waaqa.
Ha naxarey naxarey, bye bye abti, waa idin salaamin abo. Khayr idin rajeey.
Nabad, nabad, nabad.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Wasiir, ii waran.
Ii waran gacalkay, caafimaadkiina boosta.
Alxamdulilah. Adigaa wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug ahee, madaxa iskula jirtaa Galmuduge.
Hee. Hee.
Maxaa ku siiya? Maxaa ku siiyaniyo? Anugu garan lahaybe.
Galmudug ma aha laba guri saddex guri ma aha.
Waan gartay.
Galmudugda weynood aragtayo inta ogaanta baaxadda ogaanta ku fadhiso hal qof keliya ma goojinayso mana u luutinayso hanqaraar lug laga gooyo ma u hiitinayo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Xaggaan ku taana wasiir.
Soo fadhiiso, soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Dhammaysta warkooda, dhammaystana isdhahay.
Soo fadhiiso, warkaan waa dhamay, warkaan waa dhammaysan yahay aroo. Galmudugna ma aha laba guri, saddex guri ma aha. Anigaa wasiirka arrimaha gudaha ka eh, wixin aniga ku dhawaaq waa wax dhawaaqanaan ku dhihi karaa. Marka hal qof kaliya ma loo dhutinayo. Ii waran adiga.
Waxaan ku dhahay madaxweyne qoorta. Adiga warkaaga maan war kale mas maqlaa?
Warkee la safac u maqlaa.
Okay, madaxweyne ku-xigeenkan muddow meesha joogi.
Haye.
Wax waa soo qabtay, mala diidano.
Haye.
Laakiin waxaa la rabaa dhiig cusub, shaqo cusubaa la rabaa. Anigana intaasba waa qaban karaa. Waxaan rabaa Galmudug, waxaan ka dhigaa Galmudugtan tiimiya oo intaas lagu habsadi mise mid cusub waaye, iyadoo dhan wada dhalaan ka dhigaa wasiir mase wasiir arrimaha gudaha. Waayeelow waayeel, aniga waa kuu kalsoonahay walaalkeyga, ma fahanta? Adi xilkan halii dhiibo, madaxweynaha igala hadal.
Horta booskaan rabay iyo Kartidaan rabay ya kartidaan rabay iyo kakanaanta rabay waa ka soo baxday horta.
Asma laga qaadino. Asma laga qaadino xilka.
Asma laga qaadino mihne. Marka adiga ninkan xisaabtiisa inta xagga iska geysid, adiga suudkaada iyo buruf burufkaada iyo ookiyaalahaada iyo inta is shopping garaysid, kaaliba arag war hooshaan sida aniga ku wadalay ku soconaysaa.
Walaalkeyga, xilkan wallahi aada ugu oomana ugu hamuun qabaan, fahant? Laakiin nin xil haayo VOA, BBC ka hadlooyo oo xilka jagada ku fadhiyi ma idhoosa isdiyaari, yaa dhintayaa nool waay kaas anaa bada tabcaan ee hadda adiga ninkan xilka ha laga qaado.
Fiiri. Ninkan hooshiisa waa ku jirnaa ee adiga diyaar ma soo noqon kartaa?
Haa.
Anigaad igu ogsan tahay taas.
Ana hadda guryahan leeha dhanaan gadaa. Ana hadhow sheeg sheek makaa yeelo.
May laalaab ma jiraan kuri.
Waxaa ku ballan qaadaa madaxweyneyga inaan hadal ku soo celinin, amiirkeyga waaye, inaa Galmudugna Galmudugoo nadiif ah.
Dikareeta Galmudug oo nadiifa oo adiga ku madaxweyne ku-xigeen ka tahay oo kayd ina saarnaan ku saarnay.
Baawur isu jooji. Waxaan ku dhahay Galmudugoo nadiif ah, madaxweynaha oo warkiisa caddeec Haddaa liigu arki waayo, waa yeelow cadaab qoorta igu dhufanaayo.
Cajiib. Waa sidan kuu dooranaan ku dhihi karaa.
Galmudugoo nadiif.
Aad igu og tahay, annan kugu ogahay.